Weerar loo adeegsaday mindi islamarkaana lagu gowracay saddex qofood ayaa waxa uu ka dhacay dalka Faransiiska. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
Wararka ka imaanaya magaalada Nice ee koonfurta dalka Faransiiska ayaa sheegaya in weerar loo adeegsaday mindi uu ka dhacay magaaladaasi. Ugu yaraan saddex qof ayaa la rumaysan yahay in weerarkaasi lagu dilay, halka tiro intaa ka badana lagu dhaawacay, sida laga soo xigtay ilaha ammaanka ee magaalada Nice oo ee weerarku ka dhacay. Booliska Nice ayaa sheegay in weerarku ka dhacay agagaarka kiniisad la yidhaahdo Our Lady oo ku taalla bartamaha magaalada Nice, saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo xilliga maxalliga ee Faransiiska. Wakaaladda wararka ee Faransa Press oo soo xiganaysa booliska Nice ayaa sheegtay in saddexda qof ee mindida lagu dilay mid ka mida la gowracay, waxaana dadka dhintay ku jiray haweeney ku sugnayd baar u dhowaa halka uu weerarku ka dhacay. Christian Estrosi oo ah duqa magaalada Nice ayaa carabka ku adkeeyey in xogtii ugu horreysay ay muujinayso in weerarku ahaa mid argagixiso. Muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday baraha bulshada ayaa muujinayay ciidamada booliska Faransiiska oo ku hareeraysan goobta uu weerarku ka dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa isna sheegay in howlgal ammaanka lagu sugay ay ka socdaan magaalada Nice, islamarkaasna dhowaan ay soo gebagabayn doonaan howlaha la xiriira baaritaanka weerarkan. Inkastoo si rasmi aan loo shaacin shakhsiyadda qofkan weerarka geystay, haddana laamaha ammaanka Faransiiska ayaa tilmaamay in lasoo qabtay ninka weerarka geystay, su-aalana la weydiinayo. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa duqa magaalada Nice ayaa sheegtay in ninka weerarka geystay uu ku celcelinayay "Ilaah baa weyn", xitaa kadib markii booliska ay xireen. Si kastaba, weerarkan ka dhacay dalka Faransiiska ayaa imaanaya xilli dowladda Faransa ay sheegtay inay heegan sare ku jiraan ciidamadooda amniga, iyagoona ka cabsi qabay weeraro horleh oo ka dhaca gudaha dalkaasi. Waxaana sidoo kale weerarkan imaanaya xilli muslimiinta caalamka ay si adag u cambaareeyeen hadallo ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay inuu la dagaalami doono muslimiinta xagjirka kadib dilkii loo geystay macallin u dhashay dalkaasi Faransiiska 16-kii bishan Oktoobar. Dunida muslimka ayaa cambaaraysay taageerada uu Macron u muujiyey sawirada lagu aflagaadeeyey nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelye korkiisa ahaatee, oo ay horey u daabici jireen jaraa'idada dalka Faransiiska. Inta badan dalalka muslimiinta ayaa hadda waxaa ka bilowday ololo lagu takoorayo dhammaan alaabaha laga keeno dalka Faransa, waxaana sidoo kale banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacayeen dalalka islaamka maalmihii lasoo dhaafay. Cabdifatax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.